Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, seetiin? Ma fiicantiin? Habeen hadee habeen ku tahay habeen wanaagsan, galabada galab kuud wanaagsan, xili ay ku tahay wanaagsan oo wacan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, kuwa igu soo biira iyo kuwa hore iila jooga, labadaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay kaliya laab kusoo dhawaada insha Allah iyo gacmo furan weliba. Channelka waxaan kaa codsanaya haddaad soo gashidna inaad subscribe nagu caawisid. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay suugadan ma aha ee waa canjeeladaas. Soo asxaabta soo dhawaada, aniga idinka dabageynaya insha Allahu bilkariim. Marka hore juuskan ayaan soo sameysanaa, saan usu kusoo baxay, maasha Allah, ma laga sheekeeyaan. Waayo mararka qaarkood waa la iskaga baahan yahay in maaragtay juus la sameysto, waayo dheh badanaa inagu iminka waxyaalaha oo sida soodhadoo kale waxaa ka fiican juusaskeena iyo waxyaalaha moolgareysan, iyaguna juuska caadiga ayaa ka fiican. Soo juuskeena intan ka bilowmayaa, intana waa mango, maangada yaryarista ayaamaha noo soo go'day. Marba waxbaa soo go'a, mar dhexdaas waxaa noo soo go'ay rabadaantii bay ahayd cambaha waaweyn hadda, laakiin cambaha yaryar baa noo soo go'ay. Saytuunkana waan ku darayaa. La socod wanaagsan asxaabteeda. Waa anigaas anigoo soo shiiday, biyihiisa ku daray, sonkortiisa ku daray, wax walba waa kusoo daray. Soo maasha Allah saas kusoo baxay quruxda badan leh. Kabacdina koobabkanaan soo qaaday, saddex dhiseen oo kala duwan weeye, isma yaqaaneen, mid waa yariis, kuwa midna waa dheer. Soo maasha Allah dhisaanka doontida se ma aragtay waxyaalaha sameynaysa kugu qurux badnaadaan, dhisan dhisan aa la iska samaystaa insha Allah. Cuntada meesha soo dhigisay kugu qurux badnaato. Soo sharaabkeeni meeshaas kaga baxnay, aslan sharaab mayna socon, laakiin muhiimadeenu waa canjeeladan. Canjeelada saaka waxaa rabaa inaan kasoo sameeyo qamadidaas ama galeydaas ama maxaan dhahaa qamadi la iska leh, wax kale ku sheegi garan maayo, ama soor ma la dhahaa. Qamadidaas aan kasoo sameynaya burka oo brownka ah ama burkeena caadiga ah ee cadaanka ah oo xoogaa yar ay ku dhex jirto, iyaduna qamadi ay ku dhex jirto, yacni bur kaliya maaha. Soo maanta burkii caddaa waa iska dhacnay, waxaan rabnaa inaan iska bedelno. Marka ee burka cadaad cunaysid iyo markaa xoogaa iska yara bedeshid isku mid ma noqonaysid. Maasha Allah sidanay inoo soo baxday, wataasaa waa soo qasay, sidaanay kusoo baxday maasha Allah. Si usoo dumatana waa isla arkanaa insha Allah. Way soo faxday. Waxaan rabaa inaan ku qabto, gacanta ku qabtaan rabaa. Soo aniga ma ihi dadka oo gacanta malqacada ku duba, laakiin saaka waxaan eegayay inaan gacanta ku dubi karo. Wallahi marmar wax walba la iska tijaabiyaa, waayo dheh maasha Allah saas soo baxday, teeni camal oo kale soo baxday, yacni teeni burka cad baan ka sameysanay, waxa ma dhaato, way qurux badan tahay, way udgoon tahay, haddana bur cad kama sameysana. Soo maasha Allah marna way iska fiican tahay challenge challenge wuu iska fiican yahay. Malqacda weli kuma duwan, furkeeni yaraa waan ku duban jiray, laakiin saaka malqacdan aan ku dubay kaana inaa furka ku dubayso, furkiiba iyadaa ka qurux badan canjeelada, qurux oo yaaba saa. Soo canjeelasaan quruxda badan la usoo dudumaysaa. Haddii aad burka cad ka joojisid waxyaalo badan ayaad faa'iideysaa. Marka aad burka cad joojisid waxaa kaa tegaya calool xanuunka, calool fadhiga, waxaas oo dhan aa kaa mamnay. Kan aad kasoo sameysay qamadiga ama waxyaalahan la isku dardaray aad kasoo sameysana, maasha Allah saanay qaabtana saanay soo baxday. Saa u dubay markan oo maasha Allah adaa kasoo dhex baxday. Soo asxaabta soo tijaabiye, waxaan la tijaabin hee lama cunaa la dhihi jiray. Soo tijaabiyey iyadoo dhan tanaa saanay soo baxday, maasha Allah daa lagama sheekeeyaanka ah ee quruxda ah bay soo baxday, maasha Allah dhaha. Waana soo tijaabin kartaa. Burka cad iska dhaafno, burka cad ma fiicna, wayna noo sheegay Canjeelo maadaameynan ka maarmin, kolley aniga dadka aan ka maarmin baanahay. Saa darteed waxaan jeclahay inaan maaragta burcad kaliya cuno. Meeshaan waxaan rabaa inaan suugo kusoo darsado, inaan suugo ku sameeyo ayaan rabay. Kabacdina markaan intan ku shubay, intii kale inaan dubo waaba ilaawa, laakiin iska caadi, suugo caadiyeed. Inagu waaba ina taqaanaanba, canjeelo haddaynu cunno suugo weynan ka daba cunno. So suugo yaroo iska caadi ahayd, maasha Allah. Wixeedii oo dhan waa usoo dhammaystiray, baradhadii, hilibkii, kulli waa usoo dhammaystiray. Watanaa kaaroodkii xitaa wax ka maqlaa ma jirin. Saana iyadana kusoo baxday. Aroor aroorba waxa kugu soo beegmaysa maaragtay waxyaalo yar oo iska fiifiican. Mararka qaarna waxaas dhahaysaa markaad daalantay, waxaas yaaba iska badaaya wax qabane. So asxaabteena, suugadeenina wataasaa saasay kusoo baxday. Saxa wahanaana inii soo dhadhamiyey, macaan bay ahayd, maasha Allah. Liintaas dhakada ka saaray, saanayna soo baxday. Waxaan ka codsanayaa channelka haddaad soo booqatid inaad subscribe-ka naga ilaawin, like-ta, share-ta intaba ina ilaawin. Soo dhawaada asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.